Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wmakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaani. Allahaasu awala aqra maartay bini aadan naga dhigaysaan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, maxaan kuu muuqan, maxaad ku xisaabtantaa, maxaad ka fikiraysaa, xagee ka timid, xaggee joogtaa, maxaa haysaa, dadkaagu maxay hayaan, xaggee degan tahay, xaggee joogtaa, xaggee ka timid, xaggee ku dambeysay, xaggee loo socdaa, maxaa guul u aragtaa, maxaa guul daraa. Waxaa aaminsan tahay bahal ama libaax sac ceego ku dhegay leefidda ay leefayso inuu uga tegayo. Waxay kula tahay dilaaga aamusano inuu uga tegayo dadka uu helay, doqon uu helay inuu ka tegayo miyay kula tahay? Muxuu ugu dhiiran yahay in libaaxa ama dhurwaagu uu saca ku ordo? Muxuu ugu dhiiran yahay? Muxuu ugu dhiiran yahay Khadiijo Diiriye iyo Cumar Dalxa? Maxay ugu dhiiran yihiin dadka reer Muqdisho iyo Hawiye inay ku gafaan? Yaa lagu dhiiran yahay? Wax kastoo aan mici lahayn waa lagu dhiiran yahay. Wax kastoo aan ka hortag lahayn waa lagu dhiiran yahay. Wax kastoo aan waxba urin. Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaam walaalayaal. Starling waa ku salaam. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, yaa lagu dhiiran yahay? Waxaa lagu dhiiran yahay wax kasta oon mici lahayn, wax kasta oon isdifaacid lahayn, wax kasta oo ganaf iyo guux aan isku difaacin, wax kasta oon urta wax ku fahmin, wax kasta oon dareemo lahayn in la cuno waa lagu dhiiran yahay. Shimbirtu waa ku dhiiran tahay, dhuroogu waa ku dhiiran yahay, yaxaasku waa ku dhiiran yahay. Intaan shabeel ahayn, shabeel asagu wax kasta waa inuu cuno isku day. Yaxaas waxaa inayn yaxaas wax kasta waa cuna asagu. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Soomaalida yaa lagu dhiiran yahay? Soomaalida waxaa lagu dhiiran yahay inta aan ciddida lahayn, inta aan micida lahayn, intaan wax urin, intaan dareemaha lahayn, intaan sunta lahayn yiyihiin. Kuwaasu waa jaalahawiye. Horey waxaa idinkugu sheegay, aniga ma idiin sheegin, biqudrat illaahi, biqudrat illaahi jala jalaaluhu, Ilaahayga awoodda sare leh ayaa wuxuu i fahamsiiyey 3 sano iyo bar ka hor madaxweyne Farmaajo inuu yahay dilaaga aamusan, inuu yahay dilaaga aamusan. Caaway oo Farmaajo ay u aarsan tahay 7 maalmood, waxaan idiin sheegayaa 8 maalmood, 7 maalmood caawa Farmaajo u aarsan tahay. Waxaan idiin sheegayaa, Farmaajo ma fududa, dilaaga aamusan ma fududa. War dilaaga aamusan dhiig badan oo badan oo badan ah ka soo horeeya. Fiiri, fiiri, libaax ayaa sac ku dhegay. Saca libaaxu markuu soo aadayay wuxuu ogaa sacu inuu samici lahayn, wuxuu ogaa sacu inuu calaf calfan doono hilibkiisa, wuxuu ogaa sacu inuu haddii Ilaahay ku roon yahay uusan lahayn caqli uu isaga difaaco. Saci markuu ku dhegay wuxuu isku dayay inuu leefo. Waa leef, waa leef, iga qalle saaxiibow, saaxiibow, iga qalle. Sacu wax uu sameeyo waxa ugu fiican waa inuu leefaa. Please iga qalle. Laakiin maxaa dhacay? Libaaxu waa xataa kuma xanxantooyin oo wuxuu lahaa, war wuxuu dagaal badanaa. Fiiri, qolada gobta, qolada gobta wixii dhunkada waa iska daayaan. Gob maaha libaaxu, dhurwaaguna gob maaha. Waa inta carunka cunta gob maaha, inta carunka cuntaa gob maaha. Fiiri, inta carunka cuntaa waxay cunaan hooyo, waxay cunaan inta carunka cuntaa waxay cunaan wax kasta waa cunaan, umusha waa cunaan. Inta carunka cuntaa umusha waa cunaan, iyadoo foolanaysana waa cunaan, iyadoo duqowdana waa cunaan, iyadoo jaban waa cunaan, iyadoo dhaawacna waa cunaan. Waa inta carunka cunta, wax gobanimaa male. Inta carunka cunta neef ugaar ah oo dhalaya hadday u yimaadaan waa dhalaysaa midaanu, waa umul ka leexda ma yaqaanaan.
Guuxeedana kuma daayaan iyo cabashadeeda iga qalle kuma daayaan. Marka Farmaajo iyo ciddiisu ay taliso waa nooce. Marka dib u raac, waa inta Farmaajo ciddiisa markii ay taliso waxaa gaf noqda cabashada. Cabashada, walaalow haydilin, walaalow haydilin, cay u arkaan. Fiiri, qof caban jiray oo deefaysan oo aaminsan inuu minority qalbiga ka yahay oo aaminsan waxa uu haysto inuusan xaq u lahayn, marka uu xilka qabto, Khadiijo Diiriyaa dheeraata. Cid walba ninkay soo deerisaa dheeraada. Dubba nin la yidhaha Dubbe soo daahaa yimid hadda, Dubbe soo daahay, wuxuu tagay Buulaxa, waa ooyey. Yagbayag filin la yidhaha hadda kahor fiirsaday Yagbayag. Oday waxaa ku jira markii indhoola oo ul gar weyn wata oo heesaya babarkashabatitibit, film hees Hindiya loo garaacay. Heestii waxay aad ma xasuusta, laakiin ciyaal ahaa wala weyn. Markaan shaneemada fiirsado ilinta iga daada jirtay. Alla, wadaadkan garka weyn la indhahala oo ilmihiisii dayaceen dulbeelay aan dhihi jiray. Yagbayagow noo matala caaway 84 maan daawaday, walaweyn ku daawaday. Balaxa waa la tagaasaa la ooyaya. Maxaa kalifaya mataqaan? Waa carun cune la shaqaynaya carun cune kale. Kadib waa ooyintaasu, waa ooyinta iyo xaaska carun cune waay. Muqdisho waa ooysay, hooyooyinkoodi waa ooyeen, gabdhahoodii waa ooyeen. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo ilaa Kismaayoy deganaayeen, ilaa Dool Buulaxaawo meesha, ilaa meesha la dhihi jiray Qurac Joome. Qurac Joome waa maxay? Ilaa iyo Khallaafe waa la zaka laga qaato, waa la bishay, waa la kala goostay, waa la dhibaateeyey, waa la laayey, xuquuq ma leh, ilmahoodii waa la qaatay, hooyooyinkii waa margaageen. Waxaan la yaabay aniga Jamaala haddaan cabanayo, Farmaajo ciddiisa coladay u aragtaa. War walaalow haydilin, war bini aadan baan ahay, war waa kula mid baan ahay. Fiiri, hal habaa idiin sheegaa. Nin Mareexaana oo wagardhaca ayaa Saliini wuxuu ku dilin ayaa la cayra oo sargaala misna military waay. Hal hadal ma ka maqasheen? Yaa iibinayay dablacaydi Siraaji Siraaji? Fiiri, 500 oo qof, gabar iyo wiil, ayaa dadka naga laga laayay. Ilaa hadda Mareexaan waxay leeyihiin dablacaydi 3 sane iyo bartiibishaa ku dhacday. Siraaji ninkii halka xabo ku riday. Weligiin ma waxaa aragteen miino? Miino kama ah ma aragteen weligiin? Miino kama ah, miino kama aha timid, miino kama ah. Cabdixakiin Dhagajuun walaalkay caaway waxaa la leeyahay kama uu ku dhintay. Yaa dhahaya? Waxaa dhahaya ninkii Darba Weyne uu dharbaxada ku dhufan rabay ee Farmaajo ku abaalmariyey sida Hawiyaha u caysay. Waxaan kaa dhigay, fiil, weligaa iyo Allahi in Hawiya doqon yahan kuu sheegaa. Doqon, xeer ilaaliye, maxkamad, garsoore, haddii Ilaahay ku yahay xukunka maxkamadda sare, cadaaladiya waxaa loo dhiibay ciilqab oo dhan. Ciilqab ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa hala weeranaya, cadaaladiyaa loo dhiibay. Wuxuu oynayaa Beled Xaawo, cadaaladda uu leeyahay. Hal xabaan kuu sheegaa: ciilqabuhu markuu taliyo waxaa la shaqeeya ciilqabo kale oo waxa uu haysto aan xaq u lahaynoo burasida, laakiin dhahaya waana la dulmiyey. Ina Cumar Dalxa, waxaa fiirisaan liiskii baarlamaankii dowladdii Siyaad Barre, bal dib u raaca. Digil iyo Mirifloo dhan laba nima ku jirta. Digil iyo Mirifloo dhan kanu Soomaaliba maaha, waa Mushunguli, Kenyatta ka yimid. Wuxuu leeyahay 30 sano halaagahana soo martay. Yaa la ismaqashiinaa? Bahal adeer bahalaa jooga. Hawiya dawacay ula ekaadeen, dhaqan dawacay leeyihiin. Haddaa aragtid inin gumeedoo dhan dhaqan dawacu leeyahay. Khadiijo Deeriye iyo haddii Ilaahay ku rarey Isaaq habaa uu hor soo wereeray oo shaqa taga, hadduu shaqo helo shaqaysanayow. Sool iyo Sanaag iyo Cayn, saddex tuulo Oo soo shaqo tagtay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa Gurceel iyo Matabaan iyo Dhuusmareeb. Waa sheego weyn. Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Sool iyo Sanaag iyo Cayn intay isu jiraan 200 oo kilomitr, maba dhamaba ay ka dhanba. Sacadkan ka baxa Dhindhooda ilaa iyo Hobyo dagaaka dhul weyn, ma hadli yaqaanaan, ma hadli yaqaanaan, ma hadli yaqaanaan, ma hadli yaqaanaan. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Sool iyo Sanaag iyo Caynaan ka imid. Kow kow kow, Farmaajo la shaqeeya ee Daqariijo parasite waaye, injiro Hawiye ku jirta. Fiiri, waxaan kuu sheegayaa, injirtu, shilintu ama injirtu weligeed neefka ay ku jirto ku dul nooshahay tankiyo ma dhahdo. Balaayo kula dhig qaraaraati, balaayo kula dhig. Haddii la warsa lahaa, Khadiija parasite Hawiye ku tahay. Laakiin xaan kuu sheegaaba, nimankii Cismaan Maxamuud ma jeerteen Abu Talyaani la shaqeeya, xarfaantii waa hore oo ilbaxda ahayd. Gurigii in Abshir Hamaan haddii saaki ilkaha ku qaadatay ee wax ka dhigla la'yahay, isaa u sidato sidii cunug yar. Maxaanba sheegnaaba, maxaanba sheegnaaba. Hataa Majeerteenkii qaylin jiray waa ka dhigatay, hadalayba ku filnaayeene. Xataa ayadaa ka hadal badisay. Anaa Cumar, anaa wakiilka ah inuu Abshir Hamaan, anaa wakiil, anaa idamiintay tolla-aan weynaa, tolla-aan weynaa. Haaruun Dumaal Dheera ani laga sheegay. Haaruun hee, Haaruun Dumaal Dheera ani laga sheegay. Haaruun hee Dumaal Dheera. Khadiijo Diiriye waxay taagan tahay ciddii Cismaan Maxamuud la dhihi jiro, Maxamuud Salaaban Majartene. Aniga Khadiijaha io aamineenoo tol qowmba ay waaye in Abshir Hamaanna cid wakiil ka noqon karta oo aan aniga ahayn male. Wuxuu ii sheegana waa uu la dhintayoo anna waa la dhimana. Cajiib, wiilkiisaa qaylinayo, aabahayda halkiisa baan doonayaa, waan rabaa nin tolob halayga qaadanin. Walle waa la jabay, iska dhaaf, aniga keliya maaha. Fiiri, Khadiija Diiri haddii wax garanayso, fiiri, inangumeedka injirta aan kuu sheego, haddii la baryo oo loo cabto ma garaabo, ilaa waa wax maogtahay balaayo ilay ku rooyahay. Digirinka ilkaha ku qali jiray, digirinka wax ilkaha ku qali jiray, ceerinka cuni jiray waay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, horta Hawiis waxuu u jabay eelayyo kii hoorka lahaa oo raxweynka ahaa isheeg oo dadka Muqdisho joogo qashinka caaway waxaa nala kaga iibinayaa. Alla ayra ayra gacan gale, 500 oo qof ayaa dowladdu ka dishay kama iyo korba. Wixii miino dhacay, fiiri, miinadii Cabdixakiin Dhagajuun nimankii u dhigay ayaa 500 oo xaboo baasana ku dhuftay. Caawa waxaa la marayaa ha la cafiyo kama ay ahayd. Haddii tolkay Cayr ay qaateen miino kama ah, miino kama ah, waxa baararka ku dhimanayay iyo wax miino la kacaysay, waxa koofi ay hoos martay, waxa mid kale ay la kici rabto, waxa miino Muqdisho ka kaca, waxaa dhiga Farmaajo iyo ceel qabayaalkiisa dhiga. Wa maanaan yaabin Khadiijo Diiriye, Khadiijo Diiriye maanaan yaabin say u dhaaranayso. War waxaas loo istaaji maayo. Saddex qof haddaa aragtid, ninkii la dhihi jiray, ninkaan haddii ilaahay kore, ragga hoys fuulo, ragga hoys fuulo, ilaa wax la sheega maaha. Amiin Jeesow, Amiin Jeesow, Khadiijo Diiriye iyo Cumar Dalxa haddaa aragtid, suwaaq roonaan ahay, tuke tixsi tuke qaatumaan ahay haddaa maqashid, waxaasoo dhan markay aruuraan hoogaa aruuray. Waxaasoo dhan markay aruuraan, sidaa awgeed kuwaas meeshay ku soo haraan inugumada ka teliyey ama nin Jabare baa ka teliyey. Siyaad Barre markuu tagay wuxuu yidhi wax tale isaya maarag. Laakiin hal xabbaa idiin sheegayaa, Ilaahay baa wax og, Ilaahay baa wax og. Laakiin wallaahi bilaahi tollaahi, dhagay far, dhagay far aa Farmaajo ka sokaysa, dhagay far, dhagay far inuu Farmaajo fududay, inuu Farmaajo fududay. Aniga cidda ii sheegtay, inay cidda ii sheegtay su-aal, laakiin Farmaajo ma fududa, ma fududa. Waa mara ku dheg Doollo kooliya, koolla doolli, koolla doolli waay. Maxaa yeelay Farmaajo waxaa ku dhadhamay neefka u qabtay, neefkiyaa ku dhadhamay. Yartu way u qalantay baruurteeda qaaduu bushima intuu qaarka kala kacay islaantii ku qalam yiri maba ka tegaayo. Maxaa yeelay Hawiye mucaarad ma lahan. Laba mucaaradaa Soomaaliya ka jirta, waa labadaas nimo Daarood, waa Puntland iyo Jubbaland iyo Mareexaanka la socda Jubbaland oo Beled Xaawo jooga. Intaasaa mucaarada. Somaliland landheere iyaka mucaarada waa dhaafeen.
Hawiye mucaarad male. Hawiye wuxuu leeyahay activist. Ana camal qabiila wada hadda aniga. Ilaahow Farmaajow, dadkeennii waa laysayey, dadkeennii waa laysayey, dareen kugu dhaca habeen kasta leeyahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuura ilamida, Xasan Sheekha ilamida, Sheekh Shariifa kasii hooseeyo ilamida, Cosob layaa arkay male alamida. Haddii Ilaahay ku Geedi iyo Guuleed 3 sano 8 bilood activistayaal waaye, activistayaal waaye, activistayaal wax soo qorqoro waaye. This is not mucaarad. Mucaarad waa kan banaanbaxa dowladda subax kasta banaanbaxe ee mucaaradka ku banaanbaxe. Muqdishoay ka jirtaa, meel kale kama jirto, xataa Beled Xaawo kama jirto. Dowladda waa lagu banaanbaxaa, ayadaa lagu banaanbaxa, waa la eedeeya, laakiin subax kasta dowlad banaanbaxe. Hadda haddii la su-aalo dhurwaa iyo weer iyo ka warrama ugaar, ugaar waa istubidii leedahay. Maxaa dhacay? Ugaar orday nagu dishay, istaagimay balayaa la tagtay, hilibkoodu ma bisla, digsi kuma karsano, cusbo ma leh, waa balaayo madow, waana dhiftay, qaar waana hertiyaan, saasay leeyihin. Maxaa kalifay? Cid walba oo aan lahayn ka hortag waa dambiile. Cid walba on ka hortag lahayn dambiile waaye. Hawiye dambiile waaye. Dareema ma leh, difaac ma leh, gurxan ma leh, guux ma leh, cidib ma leh, ganaf ma leh, waxba ma lahan, talana ma leh, taariikhna ma leh. Hal nimaa taariikhda ka hadla, waxaa la yihahdaa ninkii la dhihi jiray ina Xaaji Ingiriis. Daarood waxay ku soo direen nin la yidhaahdo Shiina Culay. War bal Warsangeliyow, kalluun ceeriina cuntaya iyo meel kale aadaya, maxaa ku daba dhigay ninkaas? Salaamaan isku calafba ma hedini. Kelmad kasta waa daba socdaa. Fiiri, waxayba la tahay oo wax weyn ka dhigayaan. Xafiiskii waxaan tagnay Facebook. War xafiiska Facebook meel kastuu ka furan yahay, Helsinki uu ka furan yahay, oo London uu ka furan yahay, oo Norway uu ka furan yahay, Oslo, meel kastaa lagu tegi karaa. Xafiiska wax weyn u haystaan waa xafiiska Hormuud oo kale. Xafiiska Hormuud in la tago iyo xafiiska in la tago Facebook isku hal waaye. Wax khataray ka dhigayaan. War anigu malihi akoonkan, akoonka ha laiga xiro, adiga makuu samaynaa mid xafiiska Facebook Soomaaliya u shaqaysa. Dadka waxaa ka qaldan, wax weyn u haystaan. Waa soo qaadanaa marka ninkii la Shiina Culay saacad kasta anoo professor Jarmala, professor Ingiriis uu bareejaynaa. War bal wiilkaas lugaha dhuuban ee Warsangeli ee kalluunka ceerinka ku cuna, waxaa ninkaas daba dhiga ma taqanin. Waa very danger, waa nin Hawiyaha khatar ku ah. Ninka laleeyahay Maxmed Xaaji Ingiriis inuu Hawiye ka dhasha maahayn, markee taariikhu bartay. Very danger. Hawiyuhu taarikhda ma yaqaanaan, lo'gasiduna taariikhda ma taqaan. Lo'gasidu shalay wax dhaxa ma oga. Lo'gasidu ilaa hooyadeed wixii dilay oo aabbaheed dilay oo awowgeed dilay, ayadana dilaa. Hawiyana yaa dilaya? Dulmi Xamar ku simanaa jira, duqaha loo sheego dulmi. Haddana maxay leeyihiin? Haddana waxay leeyihiin Farmaajo jidkii waa xirta berina majarma. Weli waa la gabiyaa, shira baa lagu jiraa. Kaaga sii daran Siyor Fanfan 64 Talyaanigii yimid, odaya kuwa Abgaala u shirbaay Fanfan, Signora Fanfan, Fanfan, xataa xeray iska dhigaya Signora Fanfankiyow. Maantayna maydkii meel kasta uu yaallo xuquuq la'aana waa shirbaya. Farmaaja farnasiyaye markaan farga shirabaaba ceeboobayba, waa ceeboobayba, wax la dhegeysan kara maaha. Markee shirib guulba ma keenaba. Shirib waa raaciyad, shirib waa raaciyad, sacab waay, sacab, sacab. Saynta xoolaha waa ka mid, haddii ka go'dana waa ka noolaa karaan. Shirib waa sayn oo kale, wax uu gooyo male. Hadda waa labada gabya, midaa gabyaya cayr maal dhow xawaxir xakiimana daa xelay ha loo sheego. Waa wada margaagnay, gabar iyo wiilba waa qaylinay. Maxaa kalifaya waxaas? Waxaa kalifaya waa isdhiibnaa. Meeqaa mayda?
Halkan oo ah Taallada Daljirka.
Fiiri, fiiri, horumara la higsaha kulehe. Gololey mayd, Muqdisho mayd, xagga mayd, gabdhihii waa qayliyaan. Yaaba ilmahayniyaa rabnaa, ilmahayniyaa rabnaa, Farmaajo ilmahayniyaa rabnaa, horumara la higsaha. Waa oday. Fiiri gabadhaas Gabadhaas maxay dhaantaa? Loogisi maxay dhaantaa? Dibiyaa la dhashay ilani, dibiyaa la dhashay. Fahmaddaa nugu dabagedisan. 100 sano shirib baan ku jirnaa. Shiribkaasuna waa maryo cadcad soo qaado, update ba ma noqdo shiribku. Shiribku update ba ma noqdo, update maba noqdoba. Shiribku wuxuu joogaa waa ancient, waa boqolaal sano ka hor fikir ah. Dadka curinayaaho muufada hala joojiyo iyo macsarada. Nimaa yidhi muufada iyo digirta iyo macsarada hala joojiyo dhowr sano. Muufada iyo macsarada iyo digirta dhowr sano hala joojiyo, hawiye hala joojiyo. Mooska badan, moosku waa fiican yahay umaley, aniga waa cunaa hadda. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Dhuusa Mareeb iyo Gurceel ayaga waaba ku cusubtay, xataa shiribka sooma gaarin. Waa fiicnaa lahayeen, laakiin shiribkaba sooma gaarin. Wax weyn waxaa la ah ugaaskii beesha Ceyraa wuxuu taagan yahay airboorka. Saa dhawaaw madaxweyne, saa dhawaaw, saa dhawaaw. Waxaan rabaa marka inaan u sheega dadka Ceyrka, wax baan u sheegaya. Aniga Ugaas Maxamed, Allaha u naxariisto, laygama dhaxlin. Anigu dhaxal alaaba maahi. Ninka Xasan la leeyahay Gurceel jooga aniga ima dhaxlin. Bini aadan Ilaahay basharay oo Ilaahay abuuraan ahay, bini aadan karaama lahaan ahay. Dhaxal alaaba oo aabbihiis oo ka dhaxlay maahi. Adiga cayrkaahuna ha aaminin in Ugaas Maxamed in lagaa dhaxlay, ha aaminin oo ninkaanu aabbihiis dartiis dhaxalka uu kugu helay. Boqor boqor wax ka dhaxlay oo naleh maahin. Dad Ilaahay ilaah baana Ilaahaan leenahay, Ilaahay baana abuuray, Ilaahayna waa u simannahay. Ilaahayna bashar buu naga dhigay, bini aadan oo karaamaysan. Walaqad karamnaa bani aadama. Not in annaka naloo karaameeyey Ugaas Maxamed wiilka sawirka oo u dhalo Gurceel jooga a iska kiilla maaha. Adaa ugaasa, naftaada adaa ugaas u ah. Farmaajo u ducee. Fiiriya, hal baa idin sheegaa. Cayr keliya dowladdan 500 oo wiil iyo gabar Xamar waa ugu dishay xabad. Hal qof oo laga hadlaa maaragteen? Walaalaheen Mareexaan iyo iningumeedoo dhan markii qof la dilo waxay leeyihiin Siraaji, Siraaji. War Siraajiyow, Ilaahay ha ku janneeyee, ma dil ku talagalaan kugu dilnay? Imisa Mareexaan hona dishay? Ninkii Siraaji dilay telefishinka brobagandada xilkoo laga qaado, isagoo la dhibaateeyo, kiyo xabsi lagu tuuro, xuquuq la'aana jiraday, xabsi ku dhex jiraday, wax u doodaya aan la arag. Cabdixakiinoo miino loo dhigay ugu dambeeyey miino saaki tolkay Cayr iyo ree ayaan Laxmar waxay la fadhiyaan kama ay ahayd kama oo ku dhintay miino kamaca, miino kama Cayr la geli karaa. Waa ka sii hooseynaa kuwaan shirbaa markay jaahilaan nahay, jaahil. Gurceel ma soo dhaafin, Gurceel ma soo dhaafin. Gerijiraan ka imid, Xamaraan imid. Farmaajaan waxaan u haystaa inuu aniga calaf i siiyey. War calaf kuma siina, hooyadaha laga soo dhiftay tolbeelay. Labo, waxaa cudur iyo xanuuna ka leex ugaaska. Yaa ugaasa? Aniga ugaas ayaa nafteeda ugaas u ahay. Aabbahay ugaas hadduu soo noqon oo awogay ugaas noqon, ma sawiran anu daba galaa? Anigu waxaan rabaa ugaas aaminsan oo ku xisaabtamaya waxa aniga aan ku xisaabtamayo. Farmaajo waxaa dishay Cali, oo Faadumaa dishay, oo Maxamuudaa dishay, oo Xuseenaa dishay, oo Jaamacaa dishay, oo Dhagaraa ku dishay, oo Miinaa ku dishay, oo Layfaa u dishay. Hal qof imaada soo qaban, qof iima xukumin. Ugaaskoodii baan ahay. This is Landhere. Waa ugaaskaas. Waxaan leeyahay ahlu sharaf, ahlu karam, hala karamayo ninkan. Laakiin ugaas aniga iiga horreeya aeroboorka, Farmaajo soo dhawaaw, Farmaajo soo dhawow leh, oo baabuurta saloolanaya, oo khafiifa wata, oo haddii wiil iyo gabar xildhibaan isku qabtaan wiilkiisa tahliil u dirsanaya, iga soo dhifo lacagta 15,000, tahliil $15,000 ayuu ka qaatay kursigii Maryanqani la siinayo ahay meeshii la dhihi jiray meeshan. Nimankii Abgaal oo 15,000 markii loo tirinayo wiilka ugaaska $1,000 ka reebtay ee soo wacay, waa ugaaska wiilkiisii. Laaluush raqiisa. Fiiri, gobtu laaluush ma qaadato, gobtu laaluush ma qaadato, gobtu ayadaa laaluushka bixisa. Gobtu fadhixumo ma ogola, gobta fadhigeedaa loogu tagaa, gobtu ayadaa sheegata waxay matasho, gobta wax lama xasuusiyo. Doqon ducufaa weeye. Sidaa awgeed aabbihiis aniga igama dhaxlin. Aniga maahi alaab la kala dhexlaayo, maahi. Sidaas weeye, aniga alaab la kala dhexlaayo maahi. Anigu waxaan ahay Waktiga la joogo nin abdhaydaho la socdaan u baahanahay. Waktiga la joogo nin garan karaan u baahanahay. Fiiri, Sacad waxaa u jooga mid in aabayaa ka dhaxlay, aabayaa ka dhaxlay, ma taqanin? Wayna jaamacseed. Alla, maxaa nin karmeed loo dhashay, maxaa nin karmeed loo dhashay! Ina jaamacseed higdhe higdhe, aabahay baan ka dhaxlay, aabahay gigdhe gigdhe. Gabadhiyaa wadatay haddii Ilahay kore gob tahayd oo abtigaan u ahaa ina Taliil Warsame. Niman Daaroodahu guriga u fadhiya oo leeyahay adiga niyow, haddaa Sacad ka dhima lahayd, Sacad waa indha beeli lahaayeen. War hadda iska dhimo Sacad, bal inay indha beelaan. Hadda iska dhimo ina jaamacseedo, bal in Sacad indha beelaan. Saruur ayay kamaba jiraan baqad maata. Wax u naxaya ma leh, wax u naxaya ma leh. Naag nin Mariixaana ilmo u dhashaya wax u ah shurug waa u dhamaata kuwaas. Tolkay Duduble 31 milyan bilyan oo dollar ninka Hormuud ka sameeyey oo cadowgiisa Soomaaliya uu badan yahay. Dadka Muqdisho jooga $1 bilyan, maxaa hal bilyan, $1 milyan oo dollar ayuu ayaka dhan ku toosi karaa. Isagana saakin lacag uu ka boqo, lacag la-aan uu ka boqa ma hayso. Ilaahayna ajirow keeni lahaa dadkan dhimanaya ayaka dartooduna ku helay, waana u zako, waana ka astaahilaano, waa dadkii sababtooda uu wax ku noqday. Ma siinayo. 2000 oo shirkadood ee Muqdisho taalla ee timid bacda al USC, waxaa Cumar Dalxa iyo Khadiijo Diiriya waxay leeyihiin, warba liiska waxaa raacdiin haddii Ilaahay ku royahay oo Siyaad Barre markii uu joogo xildhibaanada, bal dib u raaca liiskaas xildhibaanada. Digil iyo Mirif laba qofa ugu jirta. Digil iyo Mirif oo dhan laba qofa ugu jirta. Labadaas qofa waxay taagan tahay 30 sano burburaan soo marow kuleeyahay. Khadiijo Diiriya isagana 20 sanay xildhibaan yihiin. Yay caayayaan? Dadkii sababta u noqday in ay xildhibaano noqdaan 20 sano oo guryo waaweyn ay gataan oo ilmahooda dibadaha ay geystaan oo fiisooyinka ay qaataan ay iibsadaan oo qaraabadooda meel kasta ay geystaan, ayay waxay ku leeyihiin 20kii sano burburka iyo dhibaatada. BBC ku hadla Cumar Dalxashaarkiga ku yaraaday, sambuus qalalan oo dhuux lagu sameeyo walweyn ku cuni jiray. Yaa waay dadka saas loogu gafayo? Marka aniga waay, anigaa liita, anigaa xasuusla. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, ar Muqdisho waxaa ka soo socdoy. Yaa idiin sheega aniga caawa dhegeys. Ar Muqdisho waxaa ka soo socdoy, ar Muqdisho waxaa ka soo socdoy. 1985, 1985, 1985, Cumar Dalxa wuxuu cunayay sambuus qalalan oo dhuuxa lagu sameeyey. Aabiis weliweyn ku dub, Allah u naxariiste. Cumar Dalxa sambuus uu dub cuni jiray. Markuu soo hor habeenkii uu jabsan jiray. Wuxuu ku leeyahay 30-ka sano burburka. Haddana Coca Cola hadduu waagaas helo wuu qosli jiray. Haddana farahu ku dhaqdaa, shaarkiyaa ka weynaaday, dadkoo dhan wuu u qudbeeyaa. Soomaaliya wuxuu ka noqday madaxweyne ku meel gaara. Markaasuu nacay. Fiiri dowladdan il nuovo governo, il nuovo governo, il nuovo governo. Cumar Dalxa lagama oqoon, Khadiija Diirayn lagama oqoon. Laba wasiiraan ku lahaa aniga cayra. Markaa xisaabtami waaye oon fikiri waaye, haddii Ilaahay ku roon yahay oo caybaa saaka loo arkaa in la yidhaahdo ururkii iyaka sababta u ahaa inuu xoreeyo waa caayaya. Yaa caayaya? Inuu Cumar Dalxa caayaya. Oo muxuu ku caayayaa? Magaaladoodii. Oo muxuu u caayayaa? Wuxuu leeyahay waa dambiilayaal, waa 30 sano burbura. Maxaa kalifay? Waa kana liiskan aan ku weyneynayaa. Beesha shanaad hal xildhibaanay ku leedahay. Digil iyo Miriflana waxba kuma lahan. Muxuus waxba ku lahayn? Golihii sare kacanka. Okay, Hawiye wuxuu leeyahay 14 golihii dhexe, Daaroodna 38, 16 Isaaq, beesha shanaad lix, Digil iyo Mirif labo. Waxaan rabaa golaha gobollada dalka, beesha shanaad hal gobol kuma laha, Digil Mirifna hal gobolaa la siiyey. Golaha shacabka, beesha shanaad 15 xabbay ku lahayd. Hadda meeqay leeyihiin? Digil iyo Mirifnana sideeday ku lahaayeen. Yaa nacaayaya marka? Mid Digil iyo Mirifa Muqdisho ka hadlay, maxaa loo siinaa, maxaa loo siinaa Muqdisho 13? 13 maba jirtaaba, wax jiraba maahani. Cid kasta Hawiyay u dhaaranaysaa. Haddaanaan goosan, war gooso, buurka gooso, waddada buurka dhex goo, kawsii waddada oo Somaliland u goosata, Allah kuu barakeeyo, oo Puntland waddada ka goo Gaalkacyo. Hala kala go'o, hala kala go'o. Laa ilaha illa anta subxaan. Hala kala go'o, hab lagu kala joogay, hala dilo hebel. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo caawa waxay ugu xasuusanaysaa ta dambaa daran, ta dambaa daran, ta dambaa daran. Farmaajo maxaa u duugan? Hoog iyo ba. Maxaa wiil bistoolad wato u duugan? Maxaa wiil lasoo magmaagay u duugan? Maxaa Mariixaani Dhulbahanto u duugan? Maxaa ceel qabe u duugan? Maxaa rag la diyaariye u duugan? Wallaahi baydnaan waxba ogeyn. Ee Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ha dheer badnaanin, yaan lagu wari sidii rati weyne, iska carar. Xasan Shiikow, in aadanow iska tag, ciidan iyo calaf midna ma lihide. Subax kasta adaa lagugu banaanbaxa oo nafa mucaarad banaanbaxaan arki jirna. Hawiye mucaarad male, activistay leeyihiin, activistay leeyihin Hawiye, activistay leeyihiin, activist, activist wax qorqora, wax qorqoridna fiiri. Farmaajo bahal salaax kuma tago, bahal salaax kuma tago iyo carab la saaro. Mucaarad waxaa la yihahdaa dad dhaliila dhibka jira. Banooni kasta Farmaajo Hawiye kusoo tuuro, markuu kusoo tuurana asaa ku digta. Markay la sheegto sheegima haddii la kuwana waa ku banaan baxayaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, Farmaajo intuu u jeedo doqonta isaga u sabcinaysa iyo activistayaalka qoraalada wax kusoo qora, Farmaajo haddii qaylo ku tegayo, anaa qaylo ku diri lahaa. Qaylaba hadduu ku tegayo iyo life lasoo galo hadduu ku tegayo, anaa ku tegi lahaa, anaa uga carari lahaa. Xasan Sheekh, waraaq aa soo tuurtid, Farmaajo yaa ka waraaq tuurid badan? Yaa ka waraaq tuurid badan? Farmaajo ma tegaaye intay rag iska dhiceen ay ka soo baxayaan. Anigana 4 sano ri wax rag loogu mahmaaha maahane, orgiya ri been u sheegay orgoonaysi babababa yar waa fuulaa. Maray 8 saac tahay, 9 saac, wuxuu yidhi: "Caawa isku kay hallee, caawa hoyo maysid, cawskaaga daaq, duurkeennaan joogaynaa." Ridii waxay istiri: "Alla ilahe, warnima dhurwaayaa jira." Asuu yiri: "Giirkayga arag." Inta saas u bulbul isee kiciyey. Ridii waa yaabta, waxay istiri: "Warniyahow, ninka odaga xooggiisaanba ujeedaha, dhurwaa kuusoo dhawaa ma hadda ariga ma ka haraa? Ka har ariga, ka har ariga." Waa ka hartay. Mar odagay lix mar yar ba yidhaah. Hal saaxiibeyna marka la marayo dhurwaa soo yeeray: "Giira hee." Dabada igegle. Maxaa dhacay? Saxarada ma ceshan karo. Maxaa ka baqaysaa? War waxa dhurwaayaa yeeray. Say tiri: "Maxaa ii goysay ariga baa tegay? Hadda meelaan ka baxa ma aqaani. Aawo giirkayga ku daaqa maanta dhan lahayd." War waxa uu yiri: "Waxaas ka baxe, kaadida iga socota, kaadida saynta xataa way cesho lahay, digaduna waa iska daadinaysaa. Giiro waa cabsanaa aniga." Asay tiri: "Waa ilu goysay gurigaaba, ariga iga reebtay, caaw meela uhoynayo male, maantao dhan beenaa ii sheegaysa." Hadda aniga 10 musharaxan daba galay. Giirkayga ku daaq, 8-da Febraayo haddii la gaaro ta ka dhacdo waa la yaabaa. Hawiyow, ilan mugti waa shaarkayga idaayay, car jaakada igala baxa, carar funaanada igala baxa, garanka kastoomada lama iga taaban kartaa, surwaalka ma iga baxa. Say u lahaayeen 8-dii Febraayo waa la gaaray, ayakiyaa lasii bursaa, waraaqay soo tuurayaan, waraaq ayakiyaaba sii kala cararay. Aw cusub lii waxuu ka cararay ninkii la jiray markii la magacaabay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif dibdib mu aragteen? Waa kala carareen, ayakiyaa kala cararay, waa kala dhuumasha. Hadda anna waa ay lugoyseen sidii orgigi rida u lugooyey, dadkana waa lugoyseen. Ee naga hor leexda, Ilaahay karaamadaha idinka qaaday, karaamo malihidine, ducufo yahay quranka oo beenta sheegaysa oo dadka lugooyey. Haddaad mucaarad tihiin, hooyooyinka wiyaa isugu yeeri lehdeen. 2000, 2000 oo accidentiya Farmaajo galay. Haddaan nahay musharaxiinta Garow, waxaa laga soo yiri waa taageeraynaa, waa ayidow haynaa. Gadayba ku mashquuleen, gedo, gedo, gedo. War gadaada maxaa kaa gala? Hawiya tahay, maxaa gada kaa gala adiga? Maxaa gada kaa gala gurigaa bay? War Marwano. Wacalaykum salaam waraxma.
Jamaal, way warsan, caafimaadkaaga ka waran?
War waa fiican, ini carra mublin aadis male.
Niyow ays mala ku Jamaal, horta marka hore waa ku salaamay. Midda kale waxa aan waxaa taagan aan naag macnaha TikTok ana waxuu soo qoray naaga inta ku jecla astaghfirullah waaye. Haddana waxaa taagan kuwa inta la taageera astaghfirullah, horta ma fahanti?
Kuwii aan taageerna hoog iyo ba'a soo maha? Laa ilaha illa Allah.
Haa, kuwaan oo musharaxiinta sheegaya horta inta idin taageera astaghfirullah taagana wax ee haayaan Ilaahay wara ku jirto naftooda, macnaha inoo kii inoo keeno ilaa kuma ino shiida u fiicneed, wax kale u dhiman male, in la shiidima wax kale ma u dhiman, ma fahanteen? Maanta oo dhan sidii Jamaal Camar oo ilaa kuma daraa Facebook soo galiyo dhahaayo warsaan waay waa lay dilay, heblaha la dilay dhahayo, Cawaad le waa Shariif, waa Cawaada Xasan, waa Cawaada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xasan waa ohaya xataa iska dhaaf. Hadda waxay taagan tahay xataa markay hadlayin ragnimo xataa ma jirto, indhahood biyaa ka socda, ma fahanteen?
Halkaas fiir, halka fiir, waxay taagan yihiin, waxay sugayaan Deni aa naga dhicina, Deni iyo Axmed Madow baa naga dhicina.
Fiiri, wax ay haayaan male. Dani ilaahay kuma daraada, Dani dadkiisa oo qabsaday, Dani ilaahay kuma daraada Mariixa anaa ku sheegay Jubbaland iyo Puntland ku jeclaaday, laakiin ayaga naftarkooda waxay ku cabsayeen ninkaasaaba sakiin ebo hadduu kuwaan horta gacanta ku qabsaday kuwaasuu ujeedaa kuwaan waxa waa laga reebay kow. Midda kale 8 February kuleena sheegay ilaahay oo ma Janaayo shay hal sanad laba hal sano madaxweynaha hadduu yidhaahdo hal maalin ma haddi karaan, way iska baxayiin, waxay samayn karaan male, tabaraa meesha ku haysaan. Waxaa fahmay marka hore si sheegaysa waay reydii oo dhehaysa camal waa isugu waayay madaxii korkeyga ku daaq. Nimankaan wax ay haayaan male, bilaasha isku wareegaya moogi. Hadda waxa waaye fadhi kudurar waxay ku bilaabeen markay hadlayeen xataa amay khudbihaayeen dhahood biyaa ka socdo. Cabdiraxmaan oo khudbihaaya arkay anaa isku anaa cabsaayo nin laciif oo idis biyo ka socdaan. Farmaajo Shariif waa ka daryahay oo Xasan waa ka daryahay. Ninkaana makaa yeelayo nin gabadhaad u jeedo waxaa leeyahay nin naagtaada u jeedo gabadhadaa ku siyaa makaa yeelayo wax walba hadday sameeyaan, ma fahmayso?
Aw aw cusable, cusable, aw cusable, cusable, aw cusable maaragtay.
War cusub laa shay, war cusub fiiri, war waxa hadlayo dhanba oo isku wareeriyeyso maanta nin ilaahay kuma daraada maanta diya qor la qaadaa xataa nin ridayo waxa ka jira nin Shariif liiraayo kullood indhahood biyaa ka socdo, wax ay haayaano oo ilaahay abuura ma jirto. Marka Farmaajo wuxuu ama 4 sano ha noqdo ama 10 sano ha noqdee dadkaa wuu ka adkaaday, lianna wuxuu ugu adkaaday maanta dhan waxay leeyihin waxaa soo saaray aniga sidii Jamaal oo Facebook soo geliyo camal oo dhahayo bilaa waa xun yahay Jamaal, bilaa waa xun yahay dhahay kan. War meeshaan ma taal ninkaan. War ninkaan ilaahay kuma dara handicap waaye. Ninkaan ilaahay kuma dara makiistaa liiraa wax oo kaa yeelaya ma jirto. Xabad inaa fil Soomaal xabadee ka dhacdo waa baxaa Farmaajo. Inaa nimankaan Qaramada Midoobay waddanka xoog ku haystaan ayaga beed shanaad liiraha inay yidhaaheen iyo saaxo go back meeshaas kaga tag in liira oo ku baxaa si kaloo ku baxaa ma jirto. Laakiin cidayn wuxuu ku leeyahay 8 February gaarayna kanaa gaarayna talamaba hayaan. Midda kale waxaa ku sheegay abgaalkaas waa la aragtay oo dhamo saddex imaam weli saddex imaam.
Saddex imaam.
Saddex imaam weli aan ku dhaafiyay, saddex imaam weli lix meel oo kala wacaysaa. Koox waxaa hogaamisa Cali Geedi iyo ilaah ninka le ilaah kuma daraada ilaah kuma daraada Muxudiin Afrax iyo ilwershahan wadda gobolka soo waxeen kooxay iska raacsan yihiin. Kooxdan kale Cali Mahdi oo maanta laaluushka qaadahaynin oo dantooda raadsado oo waxaa noqon oo ilaah waraag hal noqon waddanka xataa isku tawfiiqayo. Saddex imaam ay leeyihiin dadkaasaa markaa tale ka sugi ko sideed waxay ku socdaan fiiri, sideed abgaara ku socdaan oo saddex habargiira ku socoto. Murso indhow fiiri, murso masaakiina laba ruux ah waxay kuli waa soo sharaxanahay. Waxaa la yaabanahay ninkaan khayr liir ah oo iska hadlayo oo iska aamusle ilmaha la dhabiy aan ka hadlaynin ee meel la fadhiisay mucaaradaan nahay. Siyaasa xataa meel loo mar iyo meel laga mar ma yaqaan. War aad maxaa siyaasa maxaa mucaarad ku tahay? War sheeg dadkaan dhamaaday ka hadal, dadkaan sheeg maxaa afaar maxaa siyaasataysaa maxaa ninkaan maxaa ka qabso maya waa is ag fadhiya meel isku imahayin badan isla cunaya waxay ku leeyahay mucaaradaan nahay. Kulligood waa shiida anagu hadda iyo taqaana makiino ku aruuriya xataa xabxabad u shiida ay ku wareerinaya. Waxaa ku sheeg Jabaalow walaalkay jeclahay taaye qayladan badan madaxay ka xanuun istiraaj ku garin. Waxaa u dhownahay ilaa Ruushka u dhownahay toosaa ilaa kuma dara waxa uu sii gelina ilaa kuma dara meel kalona haddii meeshaan anfici waa isku wareerina ku dhaha Soomaali wax dhintay.
Guuleysa carre mobleen la aado male waa jabnay waa weyn jabnay.
Waa jabna. War fiir ilaa idees Jamaalo beeb ku sheegay walaa looda ilaa kuma dara caanaheeda looda loo ilaa kuma dara loo waxaa ilaa soo gaari 40 gaari soo loo maanta uu noolaa karo haddii xataa beeriha iska tacbalay, laakiin waxaa loo tacba karo camaanta saa ku talisku maanta ilaa kuma dara baabuur haddii gaato jidka shaqey adiga isu xoog ku leeyihin ninkaana ma iska qabahayin waddanka ma sifaysayin tom iyo lam wax isaasta ma jirto. Macnaha nin walba waxa waaye amiin soo ilma uran waa maqli jir wax ma sii wadi karna ceebtooda ay u tahay. Waxaa ku sheegay aniga dadkaan dadka anagana waa ku jaha wareerni si u taageerayna waa daal waan ku dhex basni annaga dhexdayna dulman haddana dulmiyaa raal iskiisii noqon haddana ayagaa sii dulmo dulmo nin dulman haddana kusii dulmanahay asaa haddana aa dulmamo ku aataa wuxuu ku leeyahay Cali Geedina kale ilaa madax ra'iisul wasaare waddanka soo noqday asaa heli karo dekadoo qabsan karaa madaxweyne ka noqon karaa. Wuxuu taagay Cali Baadi waa xun yahay Salaad Cali Jalmani yidhi saalodi wuxuu taagay saan. Marka ini anaga dhamaa aabaani ee ku wareerini kuwa tobanka iswaalwanaysan 8 February sheegay hal shay xataa ma qaban karaan madaxii kaa qasi riidi orgigi riid anaa toora kaa yiri camal waayo iyo kulugoy anna waxaa taaganahay hadda cawada ku sheega inta idin taagan astaghfirullah dembiga la cafi baarak Allah fiikum amaan ila shiido amaan ila ayaga u tala khayra ku rajayno.
Aad iyo aad kaasi waxa waa Marwaan wiil mableen hollo haddii ilay gureeyahay sisintiisa soo fala waayo kasoo cararay quusna ka qabo meeshaan jooga. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, dad tashaday oo haddii ilaahay ku roon laba nimaa mucaarada nin waxa wax inta kaleetana haddii ilaahay ku roon yahay waa ciyaalka xaafadda. Ciyaalka xaafaddana haddii ilaahay ku roon yahay War ciyaalka xaafadda, war Faisoy, meeshan maxaa yaala?
Salaamu calaykum warjamaal, waa ku salaameyn adeero, dhammaantiina waan idin salaamay. Beryaan anigu waa iska aamusay oo marmar aan meesheeda live kasoo galo, qabyaalad qandha igu qabato ma ahane. Jamaalow, tala aan ku siiyo horta, nin mujaahid aha tahay, nin wax badan ogna waa tahay, ma fahantay? Walaalkuna waa kii toos u wada tashada. Anigu maadaama caawi aan adoo hees hayana arkay, adoo shirba ayaan aan arkay, inaad qolada shiribka ku biirtid baan horta kaa codsan lahaa. Bahashaan siyaasad ah, hadalku hadduu hal yahay laba lagama dhigo. Siyaasadda waa lagu kala bediyey. Waxa
Ma shirba? Ma shirba?
Ha, iska shirib, iska shirib.
Niyo hadda fiiri, haddaan Faiso shirbi karo waa horaan jenaraal noqon lahaa, ma garatay? Iyo madax madax.
Sax.
Ma shirbi karo, andishu billaati ahay, saa nafta iga baxe.
Maya, isku qasab, xitaa haddaadan aadan shirbi karin, maaragtay sida loo qaadayo iyo wixii oo dhan baa kuu bilaaban. Annaga noo sheeg, annaguna aan sii gudbino. Taasi waa taas wey. Jamaalow, in adeerow, siyaasadda waa lagu kala badiyey. Annaga meeshaan waxa la yidhahda siyaasiyiin oo Soomaaliyeed oo diyaarsan oo dalkan u diyaarsan iskuma hayno. Qola kasta waxa weeye qabyaaladeeda iyo balaayadeed la liicaysaa. Dadka ugu sii liitaana waa beesha annagoo aan ka dhalanay oo maaragtay Hawiye la yidhaahdo. Marba haddii lagu yiri maaragtay 13 kursi baa lagu siinayaa, 13-kii kursi gobolka Banaadir lagu mashquulay. Beesha dhanna haddii laysku soo dardara la yidhi afar baa la siinaya. Horta for your information, Mursado waxaa la siinayaaba li naag fanaxle oo maalmahan qaylisa, maaragtay, oo meesha soo fariista oo tiraa maamaanahay iyo Aamina oo oysa oo Farmaajo markay maqasho oysa, ma aqaanana aragtay. Kursi Mursado waxaa la horta gabadhaasaa matalaysa beesha Habargidirna. Waxaa la yidhi Cali Jeeb ku jira iyo Ubax Taaliil gabaray wadato. Allahu mustacaan. Abgaalna dee Geedi iyo waxaaba jooga ninka odaga ahaa oo maaragtay haddii Alla ku yiraahda Cumar Finish ahaa. Ciyaartu waa lagu kala badiyey.
Gartay, laakiin waxaan ku warsaday, fiiri, 13 nimo oo mushaar rabta oo awalba guulwadayaashay ahayd aa Muqdisho lagu sii ziyaadinayaa. Fiiri, horta inuu jabaha wey waxaan ku ogaaday markii la yiri miina kama, miina kama ma taqaan weligaa? Miina kama maaragta? Miina gaari lagu xiray.
Waa been.
Fiiri.
Waa been. Lacag bay soo
Cabdixakiin Dhagajoon gaariga miinada loogu xiray markuu ku dhiman waayey, soo 500 xabo laguma dhufan?
Xabadaa lo aniga miina xataa maba aaminsanayn.
Maya, fiiri, markii hore miina soo qoladii miinada ku dhufa ku xirtay a horta xabadana ku dhufatay, soo ma?
Aad iyo aad.
Ninkii ma ogeed darba weyn ou lahaa war naga hor leexo, ninkiyaa wuxuu yidhi hala soo daya ragga xira, ninkaanu kama uu ku dhintay, ma garat?
Ha, lacag buu soo qaatay, dadka iimaankii baa laga qaatay.
Ha, iimaanka laga qaado. Fiiri, in adeer macaani, haddii adigoo naag Habargeer oo sacada aad dhahdid haddii Ilaahay ku ron yahay afhayeenkayga waa Dhulbahante, oo haddii Ilaahay ku ron yahay ninka xukumaa waa Isaaq, oo haddii Ilaahay ku ron yahay ninka xeer ilaalihaygu waa Racan Weyn, oo haddii Ilaahay ku ron yahay Khadiijo Diiriyana waa midda maqalka fadhi soo go'aamini, markaa dhahdid ma bareegay kuu qabanayaan? Maxay kugu samaynayaan?
Waa maya.
Intii yaa noo xukumeeday asaan soo calool weyne Xamaraan fadhinaa, cayrka xumo gocoshada ka dhargoo Muqdisho jooga. Tira maya, tira loogama adkaane. Waa faham faham faham, ugaasna male, fahmadna male, nabadoon male. Laa ilaaha illaa
Maya, cayr horta dad Ilaahay badiyo weeye, Ilaahayna
Abay, la ogisiba Ilaahay waa badiyey, la ogisiba Ilaahay waa badiyey.
Training badan u baahan oo midnimadooda wax ka shaqeeya u baahan, waqti dheer bayna qaadanaysa. Adiga laftigaaga midnimada waa inaad ka shaqaysido. Marka aa hadlaysid yabadhaale iyo ayaale iyo yabar dhowr kac iyo jooji, beesha cayr dheh. Habeen gidirta xitaa haddaa uga soo gudubtid cayr ha u dhaaf.
Yabadhaalahada, yabadhaalaha anuma sheegay, haddii nin yabadhaalaha la dilay unbaa yabadhaalaha la dilay.
Maya, yacni lafa lafa haddii la sheego ka jooji.
Maba sheegin aniga. Fiiri, Ireland ba ka hadlooyahay xaabahalkiya.
Maya, markaa hadlaysa marmarka qaarkood ayaala haddaad tiraahda iyo wax haddaad tiraahda waxaasoo dhan dadkan dad waxa weeyaan tiradii ka batay, dad taladooda aad iyo aad usii liidanaysa wey maalinba maalinta ka dambayso. Aniga hadda kula hadlaya, magaalada aan ku dhashay, Jamaal oo Gaalkacyo, waa ka duwannahay dadkeena kala sacadka kaloo meelaha kale ku dhashay. Dadkan hadda lafa lafo iyo jufo jufo iyo qashin baa ka maqlaysaa, laakiin dadkeena Gaalkacyo ka yimid midda keliya aan horumarka ku gaarna waxay ahayd waxaa nagalala talin jiray inaan lafa lafo u kala qaadno. Qof kasta waxaa naloo beri jiray adeerkeen inuu yahay. Haddaan xitaa xadgudubno waxaa la dhihi jiray Cabdaliya Cawreer nala beri jiray.
Inaadan Habargeedaan joognaa markaa Etoobiya degannahay, ma garatay?
Haa, Etoobiya Habar Gidir baan joognaa.
Fiir, Habargeedaan degannahay, meeshaan joogo aniga balan bal agtiisana Hawiyaan ahay, mii fahamtay?
Sax.
Laakiin markaan ka hadlaayo, fiir, yabadhaalo degan Xarardheere ka shishe iyo Xasanley degan iyo Cabsiye degan, haddii Ilay ku yahay meeshaas oo Shabaaba haysto, Iyo Ayaanle xagga Ogaadeen ka dileen, xaggana Mareexaan ka dilay, inta maaragtay Xawaadle isku haystaan, xaggana haddii la Qoorqoor ku ceejiyey, waa inaan sheegaa oon xusaa, ma garatay, oona dhibkaa laga daayo.
Ah, maya, taasi privacyga ka dhig markay tahay, laakiin markii dadkii laysku darhayo, ani waxaan qabaa midaas inaan ka dhigtay. Jamaalow, siyaasaddii waana la kaga badiyey. Hadalku hadduu hal yahayna laba lagama dhigo. Farmaajo been ma kuu sheegaya, wuxuu haystaa intuu eeye u shaqaynaya oo fiiri xali muxuu yidhi mataqaana Cumar Finish gobolka Banaadir kuraasta la siiyey, hadalkiisa markuu hadlaya wuxuu yidhi cadowgeena iyo saaxiibkeena maantaan kala baranaynaa. Yacni qof kasta oo hadda wuxuu ku shaabadeeyey oo cadow ka dhigay qof allaala qofkii 13-kaas kursi kasoo horjeesta.
Waxaas waa dhuusa geel, waa dhuusa geel fiiri, waxaas waa dhuusa geel fiiri. Eedana Roma Cumar Finish, eedana Roma qiimo badan ibna noo dhashay. Waxaan sawirkaa kaba hadlayne, waxaas dhuusa geel waa dhuusa geelna sun male. Fiiri, 13 odaya, fiiri, maqaam male, 13 kursi maqaam male. Fiiri, meel ay kasoo baxeen male, cid dooranaysana male. Waa 13 nin oo aan soconaynin, dhabadna ah. Farmaajo Siyaad Barre dalna kama dal aan ka tagay, dadka tegi ma huyi. Siyaad Barre derisna kama tegaayo, Farmaajo deris ma ka tegaayo, dowladna kama tegaayo, dal haddii Ilaahay kornay wax isla jooga oo Soomaaliyana kama tegaayo. Waa meel kasii foolxun uga tegaa, waa xaqiiqa.
Maya, absolutely, laakiin waxaasoo dhan waxaa keenaya dadkii dalkan ka qaban lahaay oo dhan oo ayaan laftigoodu diyaarsanayn.
Ma diyaarsan.
Arrinku meel kastuu ka dheelinaya, kuwa Xamar joogaan is aaminsanayn, 20-kan musharax oo iska daba ordaysa oo wada qadaynaysa oo wada qoslaysa oo wada dhaqaaqaysa oon xagga iyo xagga midna u socon baa kasii liidata. Waxaa kasii liita kuwa kuraasta anaga nagu matala, waxaa kasii liita maamul goboleedada sidii Qays iyo Leylo isku mar soo dhaqaaqaya, laba laba u socdo, qabyaalad u socda. Hirshabeelle iyo Galmudug oo shaqo isku leeyahay baa lagu leeyahay waa dad isku sinji ah. Jubbaland iyo Puntland oo shaqo xitaa aan state deegaanaan xitaa isku dhaweyn baa lagu leeyahay waa dad isku qabiil ah. Waxaasoo dhan dheeliska dalkan ku dhacay kamid tahay. Meel kastaa dheelisku in adeero ka jiraa. Marka maadaama aad
Laakiin fiiri, ninka asoo Boosaaso jooga, nin Kudhaa jooga iyo Afmadow u hiliyey, iyo ninka asoo jooga Dhuusamareeb, Beledweyne buu ka tagay, usoo bixi waayey, in adeer raggaas maxaa u samaysaa? Ma istakfirullah dhadi.
Maya, kala laandheeraysan, laakiin waxaan kuu sheegayaa masalo saasay tahay dee qarannimada markii ay timaado qabyaalada in meesha laga saaro weeye, laakiin meel kastaa dheeliskiisu ku jira. Dheeliskana annagaaba ugu sii liidana hadday qabyaalad noqoto iyo hadday wax qabsi noqoto. Xitaa kuwa annaga na matala, maaragtay, kuwa aan barako badan ma lahaan isleeyahay oo wax badan qabanaya ma ahanin. Marka in adeerow, maadaama mujaahidkeena aad tahay, halkaana waxaan ka salaamayaa madaxdeena. Anu horta qof waxaan ahay social mediada cilmi kale uma soo galo, qabyaalad baan usoo galaa. Dadka annagana matala oo isku reerka aan nahay oo khaasatan Habargidira, waxaan ka codsanayaa mucaaradkan, weliba Mahad Salaad iyo waxaan la hadlayaa iyo ninka la yidhaahdo Ina Cabdishakuur, waxaad soo qorqortaan waxba tari mayso, iska aamuso. Meesha waxaa weeyaan siyaasadan god bay ku dhacday, cid kasoo laga soo qabataa loo baahan yahay. Labadiina keliya maalin kasta inaad hadashaan, Jamaal keligiis qayliya, wax saxa maan, xaqna ma aha. Xitaa idinkaa dadka wax magaratadoo dhan toosh waxay idinku ifinayaan ah inaad idinku qaldan tihiin. Sidaa darteed, maadaama madaxdeena aad tihiin, maadaama dadkeena aad tihiin, qasab maaha annaga meel kastoo wax ka dhacaan inaad kasoo hadashaan. Puntland dad baa dega, Jubbaland dad baa dega, Galmudug dad baa dega, Muqdisho laftigeeda nimankan jalaatada cunaya oo maalin kasta shirabka ciyaaraya ayaa markay nasabad noqoto ku nasab sheegta. Marka bifadlikum bilasxaanikum waxaan idinka codsanaynaa, ha noqonina reer kaliya oo keligood soo taagan yahay. Marmar waxaa jirta waxa la yidhaahdo la sameeyo maaragtay dibugurasho. Timekii dibugurashadaan maraynaa annaga, Galmudugteena aan ku mashquulna. Intaas ku dhiila adigana Jamaalow, Shirabkaaga iskaga wareeg.
Galmudug, Galmudug. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Galmudug haddii ilay gooriya xar.
Mucaaradnimadii xataa waxay noqotay saddex naagood oo frustration ah oo Habar Gidira iyo annagiibaa saa iskaga soo dabalaalaabanaya iyo adigiibaa saa iskaga soo dabalaalaabanaya social mediada, iyadiibaa mid mid mooda in maalin kasta nalka guranayo.
Dhib male, dhib male, dhib male.
Caruurtiina korsada indhaha cadcad leh.
Dhib male. Maxaa waxaan rabaa Mahad Salaad iyo aniga saaka haddaan isku meel u ordayno, nafta saasaa nooga baxday, naga leexo, aan sii orodnay, waa iska sii ordaynaa.
Maya. Mahad Salaad, saa adiga Ubax Tahliil aad u sharaxanaysood leedahay dhiiga biyo maa gabadhaan aftiga u ahay, baan aniguna habaryar u ahay. Qaladka qaladkiisana uma raba wiilkayga. Idinkaanan rabinna wax ka sheegtaan, dadka kale aana doonayn inay wax ka sheegaan.
Maanaa wax ka sheegay hadda waxaan bataaganahay aniga Mahad nako nafta naga baxaysa. Ninkii wuxuu rati qoora howlaayo hal fuulay, wax rag loo sheega maahani aan nafta ka
Cidima Karto shan hadday aamusto, shan kalaa soo baxsanaysa. Annagu waa is ognahay Habargidir haddaan nahay, ma fahanta? Reerka keliya oo aamusi karaa waa reer la yidhaha Saleemaan.
Markii badar helaan waa weliba. Markii haddeerta, markii Xeef ou joogay Dhuusamareeb, wixii oday Gargududna caadada soo fadhiisaayay ma ogeed, soo maa?
Iyo baryaha horta odayaashii meeye?
Odayaashii badaray heleen, odayaashii nabaday joogaan nabaday. Wixii oday Gargududan aad moodo golaha baarlamaanka in yarba soo fadhiisaayay, haddaan nahay annaka la yeelayda fadhiji awe, maaragta?
Ah, maya, dantooda way yaqaaneen nimanka ilkaha ciyaar ciyaar iskuguma haystaan, ma fahamti?
Laakiin maxay kugu taallaa? Waa Saleebaan haddii loo cabto, maaragta, in la caayayay moodaan.
Maya, Saleemaanka daniyo yaraan buu ahaayo, odaygii sacadkaa badraanimada ugu wacna 80 magacna waa u sameeyey. Wiilka yarkaan ayaa lala hadlin buu yiri, cunuga kibirka lagu soo koriyo oo walaalkiiska ka weyna kibirka lagu soo koriyo weligiis ma korahayo.
Laakiin haddii dhiishii, hadduu dhiishii iyo haruubkii caanaha lagu lisay oo wado oo weynaaday, weli meel yaryahu isku haystaa, dhibaatada jirta taas.
Weli yaraantii baa socotaa, waxa weye weli yaraantii baa socotaa. Saruurna offline bayba ku jiraan.
Saruur cayray la dhasheen, Shabaabaa qabsaday, cayrbo war kama hayo, ma garatay? Quura dheere marka.
Maya, insha Allah waxa weeye waa laga baxayaa sanadkan. Islaan hadda ka hor Romeeniyada waxaan ku iri da iyo waxbaa isku keena. Markaas waxay tiri, maxay ahayd tahay, da'daasaan jiraa. Markaasaan waxaan ku iri, da'daas uma ekid baa iri, waa ka weynta. 15 sanaa iska jaray tiri. See isaga jirtaa? Ali 15-ka sano oo problem baan ku jiray tiri. Marka 4-tii sano intii dhimatoo dhan Allah u naxariisto, intii noolna waaba nool yihiinba, wixii nool adduunyadana waa la isku soo noqon. Waxa weeye 40-tan sano horta afarteeni sano ma ahan, waa inaan ka jarno. Siyaasad baa laydinkaga badiyey, idinkii baa la iska keen hor keenay. 13-kiibaa magaalada hadda aan deganaho Ingiriiska waxaad arkaysaa qaar sharaxan oo 13-kii raba xaflada inay guryaha ku dhistaan.
Aniga ka waran? Aniga mid malaysiya, aniga mid malaysiya.
May, adiga xabad lagu siima, adigu ninka ugu weyn oo loo ciil qabaatay, moogta.
Hog iyo baqaad xageen geeya?
Adiga Cali Jeeb ku jiraaba ku xiraayaba, Cali Jeeb ku jiroo raba asaga inuuba iska gadaba siyaasadaaba, wuxuuba kugu xirahayaaba inuu helay nin 4 sano qaylinayay, ma fahamta? Dambilo weyn baa tahay adigu, dhulka xataa saa u tagtaa waa adagta.
Aad iyo
Marka anu kuleeyaba sacad baan ahay oo waxaan sameeyey dib u gurasho.
Ilbaxatay adiga, ilbaxatay, aad mahadsantay, ilbaxatay, ilbaxatay adigu. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, haddii Ilaahay guryo dhurwaygii neefka qaato bartuu ku qaatay imaajina aniga ahay. Bartuu ku cunaa iska imaha. Marka haddii Ilaahay guryo, waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, rag ma hayno, rag ma haynoy, halkani naagi ma joogto. Marka guntu taliso, cabashadu waxay noqotaa cay. Marka guntu taliso oo Farmaajo iyo tiimkiisu ay taliyaan, burasidaha aan xilka uu leeyahay ou haysto aan xaqa u lahaa jirin wuxuu caayaa ciddii xilkaas inuu helo sababta u noqotay. Waa United Somali Congress, waa USC. USC ayaa sabab u ahayd in Khadiijo Diiriye iyo Cumar Dalxoo kale ay 20 sano xil iska haystaan. Kadibna waxay dhaheen ayakii caayayaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Khadiijo Diiriyey, iska kay caay, anaa jabay oo waayey hoggaan iyo haddii dad wax garanaya, laakiin bal waa soo kululaanayaa, bal canjeelada aan sii saarnaado labaada ka dhaa, saaxib.
Waa islaamo dhammaan inta meesha ku jirto. Waxaan rabaa inaan laba kalma bis ku darsado meeshan, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Waxaa la yiri ninkii la dhihi jiray Fidel Castro ee Kuuba qabsaday, siduu kusoo jabhadeeya rabaa inaan wax yar ka sheego oo waddankaas ku qabsaday inta askariyu watay.
Ay, hadda waa 2021-ka way hadda wad.
Wuxuu wataa la yiri 82 nin oo asigu 83 dagaalyahan ahayn, ma fahamta? Asaa 83 ku ah. Madaxweynihii Kuuba wuxuu ku cabsi geliyey inuu wato 80,000 oo ciidamo ah oo shacabka waddanka ah u badan.
Aad iyo aad.
Soo madaxweynihii kabta ka jaro cararay.
Ninkaas hadda hawiye maahayn, hawiye la hadal.
Haa, tusaalaha ugu yara inaan dhiirigeliyo, ma fahamta?
Sax rag.
Haa, 83 nin wuxuu ku qabsaday waddan dhan. Markaasaa orahin lagu qoraa waxay ku jirtuu yiri, waxaa kamid ahayd markaa waddanka qabsanayo yiri 82 ahayn uu yiri, haddaad 15 ahaan lahaydna iimaankayga intaa ku xoojiyo aan qabsan lahaa uu yiri, ma fahamta?
Waayahay, Farmaajo waxau isagoo dhulkiisii nabad u yihiinoo wixii hubaha waxuu geystay Gado. Walaalkay Xasan Sheekh iyo walaalkay Khayre oo afar afar sano soo martayna mise Gawaa iyo Ceelbuur ma booqan. Marka Fidel Castro, Allah u naxariista, ma dhihi karee Fidel Castro nin xagga ii dhig, hay dambaajini, way dambaajini, Ilaahay ka cabsoya.
Dambaajiniyo cabaar aan kaa ooyo.
Geesi waay, geesi waay, laakiin
Maya.
Hogaamiye noocaasa u baahannahay, ma fahamtay?
Fiiri, ninkii nina beebayaalow geystay magaaladiisii, ma garatay? Asuu yiri Soomaaliya xuduud kale male, Buulaxa waa xuduud leh, ma garatay?
Horta midaa kuu sheega, horta inuu Xasan hub qaato, laba Xasan ma aragta qaralaasi, laba Xasan horta waa Xamar xore maya, anaa kuu sheega, ma fahamtay?
Maya, Masegawa iyo Ceel Dheere iyo Ceel Buur amay tageen.
Ma gaarayaan de. Ninna waxa waaye waa professor oo NGO iska ah, waa ma fahantay? Midna waa shidaalo iyo waxaasoo ka ganacsada.
Fidel Castro asagu muxuu ahaa?
Waxaasoo kale.
Fidel Castro engineer mine miya?
Fidel Castro beeraley u ahaa, gaajo kusoo koray.
Tal helay oo tal helay. Ah.
Fidel Castro nin masagacad soo cuno waayo, caqliguu leeyahay, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Nin suugo iyo muufo iyo bariis iyo waslad ka dharga ma aha.
Horta suugada iyo horta muufada hala joojiyo, saddex ba ma dhahnaa, iyo digirta.
Muufadii digirta la joojiyo, soor kulala la cuno qalala.
Aada mahadsantay libax, aada mahadsantay. Waxaan rabaa marka inaa ihahdo, walaalayaal, Muqdisho Ilaahay baa wax og, aniga waxba ma ogi. Caalim lghaybi washahaada, Ilaahay baa og. Laakiin wallaahi Ilaahay baa wax ogi. Ilaahay waxa Ilaahay og yahay anugu ma ogi, laakiin aniga waxbaan arkaa. Waxa aan arko, Muqdisho dhaglaa Salagle yayna u salag leedahay. Farmaajaa samaynaya, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin 15-ka maalmood ee soo socda dadka Muqdisho ay ku dili doonaan oo Hawiyaha u badan oo inta soo hartoo yartaa ah. Igu soo xasuusta, caawa taariikhdu waxay tahay 15 maalmood kadib. Caawa taariikhdu waxay tahay 15 days, 15 beri kadib Muqdisho waxa ka dhaca oo Farmaajo ou sameeyo soo ogaada. Markaad soo ogaataan, haddaan wada noolaan, waxay dhahdaan, "Jamaalow, see waxaan ku aragtay? Intay ku ogaatay? Yaa kuu sheegay?" 15 days ta dambaa daran, ta dambaa daran, balaayaa huursan, hoog iyo ba'aa huursan, hoog iyo ba'aa huursan. Farmaajona doqonaa u jabtay, doqonaa u jabtay, doqon kuu jabtayna lagama kaco. Nimaa wuxuu yidhi, "Doqon baa ka tagay qalab meel dayacan yaale." Eedda Khadiijo markay digatoo tiri madaxweynaha lahuba inuu soo noqdaa Farmaajo waayo, subaxaasa waxaan xasuustay, alla maxay wax og tahayey, alla maxay wax og tahay. Sidaa awgeed, Cabdiraxmaanow, Mariixaan dhaawaca markaa aragtid $2,000 uge. Intaasaa shaqada Allah ka dhigo, ilaa Mariixaana madaxweyne kaa dhiga. Dadkii Muqdisho waa ba'een. Xasan Sheekhow, meelaha ka hadhadal ee waraaq soo tuur. Sheekh Sharafow, been dhaaro markii dowlad lagaa celiyo. Cusuble, Farmaajo 3 sano iyo 8 bilood Guuleed, mid kaloo wasiir lahaa Khayra, isaga xisaabta kuma jiro, raacda reeb waaye dhab ah. 3 sano iyo barow qaylo nagu dilay, Hawiyo il go-an oo isha saas ka siinayo, ka daba qaylinayay, haddaad tahayna maaha, haddaad tahayna maaha. Kadib markii uu xilka ka tegana silent u saartay. Waa mucaarad, mucaaradkaaba cay laga dhigaaba. Aniga mucaaradka inaan ka baxa aysa caawo oon xildhibaan u doonto meeshii la dhihi jiray, meeshii la dhihi jiray laygama gadhee. Allow aan lagu xirin doqon walle ama dareerte Hawiyow, ama sidaa dameeraha wax culus duudka wada saartay, calaf maqan oo aan lahayn xisaabtiis inta lagu cabeebayo, caadiyaalka noo muuqda, caadiyaalka noo muuqda, inta marag caddayntiisu carabkeenu diidayo, xaqa aan caburinayno, cadbursiga aan doonayno, caqiibe iyo daawo iyo caafimaad la heli maayo. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo, walaalayaal, dadkanaga waxaa ku dhacay, haddii Ilaahay ku roon yahay, dadkanaga waxaa ku dhacay dhibaato uqaasa. Waxaana siray niman, haddii Ilaahay ku roon yahay, madax sheeganaya ee mucaarad. Arbitarihii weynaa ee Farmaajona, haddii Ilaahay ku roon yahay, waa ku baashaalay. Arbitarihii, haddii Ilaahay ku roon yahay, waa ka ninka Abgaal maqal muxuu maraa maanta?
Jaalla Farmaajo, waxaan ku leenahay, waxaad kini na jowrtood laheed juuq la dhihi maayo. Waxaad kini na jowrtood laheed juuq la dhihi maayo. Jubbaland waxaad kala jartood laba u kala jeexdo. Baydhabo waxaad jeesh dhigtood soo jajuubaysay. Jowharnaad laheed Jaalle Caliyaan la garab joogsan. Waxaad Mudug ammaankii ka jira jiridda goyhaysay ood Jaalla Qoorqoor laheed guulwadow joogso. Wixii jaran caroodood laheed jeelka soo geliya guddi jaranjartaada waxaad nagu jajuubaysay. Guddi jaranjartaada waxaad nagu jajuubaysay oon jiha wareer doorashaa jooji kaa weyn.
Oon jihawareer doorashaa jooji kaa weyne. John Iswaal miyaa soo afjara, jaalla madaxweyne? Dadkii jagada kuu dhiiba iyo meesha aad joogto jaajuusya waa waxaad lahayd Kenya daba joog. Jabkaa u buuxaya waxaad eeda jeedays. Soo hor joogsamaa waxaad lahayd waana jaajuusyo. John Iswaal miyaa soo afjara, jaalla madaxweyne? Jiinka kale wuxuu yahay, haddaan hadalka jeexjeexo, waxuu qaran ku jiri kara dadkuna kugula joogayo. Nin jeclaysi maahaya dadkaad soo jujuubayso. Jidkoo leeska jara maaha iyo qarax la joogteeyo. Jabhad lagu hubeeyana ma ahan maamul ewel jooga. Federaalku yow jirin ma aha iyo isjiijiidid. Federaalku yow jirin ma aha iyo isjiijiidid. Jajuub doorashaa iyo ma aha jagada ii dhiiba. Kursigaad jaraysee ma ahan waxaad jeclaysayso. Anigaa jumaysaa ma ahan shaarka jarahaayo. Anigaa jumaysaa ma ahan shaarka jarahaahe kuwa kula jiro, kuwa kula jiraayoo jagada maanta kula joogo, kuwa kula jiraayoo jagada maanta kula joogo iyo jiilka aan jooginee maanta jaamiciya waa inuu jinkoor yahay dharkaad maanta jeexee, waa inuu jinkoor yahay dharkaad maanta jeexayso. Halkaasaad kasii jeesatee, jaalla madaxweyne, jidka toosan maha uu jiraa waa u jeedaahe. Jooji gaarigan, darawalaa loo jirayaa.
Jooji gaariga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jooji gaarigan, darawalaa loo jaraayaa. Kaas waa mid Abgaala. Mid kaloo cayraan kutusaa arag asna afareya naga soo hartay. Markay dadku jabaan saana lagu yaqaanaa day. Markay dadku jabaan saasaa lagu yaqaanaa. Nin walba inuu afar meel la soo istaago oo yidhaha babababababababa. Intaasaa ka talisa waddanka, Dir iyo Daarood intaasaa ka talisa Muqdisho. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, maxaa ka dhigay haddii Ilaahay ku roon yahay afaray mid tirinaya Hawiye? Maxaa ka dhigay? Maxaa loo waayey haddii Ilaahay ku roon yahay 40 sano ka hor wuxuu lahaa? Kan waa ceyr.
Gabagabadii gabayga waxaan ku leeyahay: Waari maysaane, wax wanaagsan ka tagta.
Waa cusub esna.
Shucuubta xaqiiqada u haray xaafid wuu tegiye, xaaqinkoo dhammaadaan dhulkana xagatingaarayne, xoolaha dadkii laga dhiciyo kii xabadi leeftay, xilka sare rag joogiyo kuwaa la xanjar ruugaya, u xariiqa xaashina ku qora xaakim baa imane. Cadaaladii ka xoog badan ninkii xabashi kaalmaystay, shacabkii xasuuqana marbaa loo xukumayaaye, xinjir daadisaa iyo qabiil soo xogxogataaba xukun waari maaye, dadow sharafta yaan xoorin. Xaydxaydashada beenta iyo xoogag soo kicinta, diyaarado xamuuliya askari xamarka soo qaadka, xuduudaha kasoo cararka iyo hebelku soo xoomka, xusulduubka xaafada nabdoon xan u kala geynta, xagjirkii xadgudub shalay ka galay xil ugu soo dhiibka, xasarad kicinta beelaha isxiga laysku xuuxinayo. Alla ilaahay xadaaradii ka dheer niman xal moodaaye, xirfad kale la soo baxa beryaa haray xilkiinii. Xishoodli'ida xeerkiiyo sharciga xuurta lagu dhaafay, ku-xumaynta Somaliland wiil u xaalmarinta, walaalihii xadgudub shalay tirsaday xumaka doondoonka, xaflad weyn u qaba sheekha iyo xer iska yeelyeelka. Alla ilaahay xadaaradii ka dheer niman xal moodaaye, xirfad kale la soo baxa beryaha haray xilkiinii. Webigoo xaddhaafoo dad iyo beled xabaalaya, xagga tagay xareed cagagashee ku xayisii beenta, xanibaadda xisbiyada rag hore xiisa noogelinta, kala xirid xuquuqdii dhex tilnin iyo xaaskiisa, Xamdi Celi Xaliimana la soco wayna xamataaye. Alla ilaahay xadaaradii ka dheer niman xal moodaaye, xirfad kale la soo baxa beryaha haray xilkiinii. Xamdi Celi Xaliimana la soco wayna xamataaye. Alla ilaahay xadaaradii ka dheer niman xal moodaaye, xirfad kale la soo baxa beryaha haray xilkiinii.
Kuwaasi waa haddii Ilaahay ku roon yahay waa baalkii meeqaa sano ka hor waa marka kan waa meeqaa sano ka hor, kanna waa soo 40 sano ka hor, 40 sano ka hor Hawiye ciilow qabaa waa meeqaa sano? Cabdulla Raag, Allah u naxariisto.
Koormare Ibliiskuba haddii kowda la arkaayo, koormare Ibliiskuba haddii kowda la arkaayo, kor islaana waa leeyahay iyo kelimadiisiiye, waxaa lagu kasaayaa inuu kiri kumaa weelisho. Niman ewel kuflooweysanaay meel wal laga keeno ee karaahi xoogawdaya ee kumaya dheeraada madaxnimo kas loo siiyey ee kibir ka qaadeen.
Keen xumo iyo kala tag waa nagu kurbeeyeene, kululaatay xaajadii warkina meel korow tegay. Kululaatay xaajadii warkina meel korow tegay. Mariixaan baqaraa tirihii kala siweynaaye.
Kaasina waa Cabdilla Raage oo aakhire ka soo shirbay jira, maaragtay, 40 sano ka hor. Mareexaan karaadka kilabka waynaayey. Haddana maxay leeyihiin? Jidka noo furtay Farmaajo, jidka shaarka aad jimahaysaysa. Cayrna waa gabyayeen maanta, waagaas waa gabyaayeen. Hawiyo helaarooga helaa qaadka ku roonay, cayrna dagaalkii ku jiran yaan darawsaday. Haddii Ilaahay ku rooyay isdibiriyaan markaan dagaalama iraa waa dalabo haatan dubdubinayaay garcilanaya hadeer dawga loo dhigay, hadeer dabadeerba haddaa laba ku doodaayay diracii ina siyaad garbasaar dariigtamay iyo garbasaar dirac intuu siiyey duhurkii walbaytuu yiraa irbudaa durbaan tuma. Markaas baa barkood diinahayeen sida maanta dibi sidiisiiye dirnimay wadaagaan kuwa cado u daanoowiye. Haddii Ilaahay koreeya Siciid Gacmay cayrkii waa la dilay, Galgaduudka baxa goordhan baan baaqka dirayaay, mid saacadaho gabya, mid kaloo qayliya, wixii dhammaa caawa maxay kusoo dhammaatay? Afka ciidaday Khadiijo Diiriye iyo baalkii maanaa gabaygan ka keenay. Hala gabyo waa hoogteen, hogaamiyaa la waayey. Hawiye hogaamiye u baahan yahay, one day ayuu iska daba leexanaya. Inta hogaamiye laga helayo oo ay joogaan siyaasiyiinta raqiista ee Muqdisho jooga, musharaxiinta ee ku sheegay hal nin inay keensadaan, Hawiye hoose usii soconaya. Cumar Finish iyo ninkii la dhihi jiray Roble baashaala, hala baashaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.